Shirweynaha sanadlaha ah ee hal-abuurka dhinaca tiknoolajiyadda ee Somali STEM oo uu soo qabanqaabiyey Machadka Hano Academy oo socday muddo 3 cisho ah ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirweynaha sanadlaha ah ayaa ah madal ay isugu yimaadaan aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaana intii uu socday diiradda lagu saaray arrimaha kale ah sida fatahaadaha, abaaraha taxanaha ah ee waddankeenu wajahayo, beeraha, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka dhinaca dhalinyarada iyo maalgelinta, iyadoo lagu soo bandhigay muddadii uu socday shirkan xirfado dhinaca STEM ah. Safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa bogaadiyey Hano Academy iyo kooxda STEM.
Run ahaantii, waxaan rajeynaynaa in shirweynaha STEM uu ku guuleysto. Runtii waxaan qabaa in STEM ay noqoto meel ay ku midoobi karaan dadka iyo ummadaha kale intii la kala qaybin lahaa. Waxaan ixtiraamaynaa hamiga ardayda da'da yar ee jecel inay wax ka bartaan dibadda si ay u helaan aqoon iyo khibrad dheeraad ah, iyo in mar labaad khibrad dheeraada ay kororsadaan oo ku saabsan dhinacyo badan oo laga yaabo xitaa inaysan ka jirin waddanka. Dadka waxay jecel yihiin inay bartaan oo horumariyaan naftooda, waxaana loo baahan yahay inaan ixtiraamno hamigaas iyo xiisahaasi si aan dib ugu soo jiidano.
Dhalinta madalaha noocan oo kale ah waxay ka helaan dhiirigelin iyo fikrado. Waxaan maalmihii ay socotay madashan ka faa'iidnay in aan halkan kusoo bandhigno hal abuurka iyo hibada aan leenahay. Qaar ka mid ah dhalinyarada shirweynaha Somali STEM ee 2022-ka ka qayb galay ayaa sidaas madasha ka sheegay.
Dhalinta Soomaaliyeed markii ay meelahan oo kale yimaadaan mujtamaca ah, waxay helayaan ama ay baranayaan ama ay arkayaanba dhalinyaro badan oo fikrado ay sameeyeen soo bandhigay, halkaasoo dhiiranaan ayagana ay ka helayaan, isla markaasna ay ku dhiiranayaan ayagana inay wax soo bandhigaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka koowaad inaan kasoo qayb galo kulankan ee tahay markii koowaad aan ka qayb galayo. Waxyaabaha ka faa'iida waxay tahay waxyaabaha ay soo bandhigayaan oo faa'iido u leh dadka dhalinyarada, khaasatan haddaynahay ardayda Soomaaliyeed. Waxyaabaha kale ka faa'iidnaa waxay ka mid tahay in na siin doonaan connection aan iskugu xirno annaga iyo beesha caalamka.
Dhalinyarada waxyaaba fara badan ay ka faa'iiday. Dad badan oo waxaa jiro fikrado haystaan oo guryahoodii ay joogaan, balse macadkana waa macad dadka tababaro iyo waxyaaba fara badan siinayo.
Waxay ka faa'iideen si ay khibradooda meesha ugu soo bandhigtaan iyo hal abuurkooda. Waxaa kale ka faa'iideen sidii looga hortegi lahaa abaaraha ambii kale fatahaadda.
Dhiirigelintaasoo dhallinyaradeena aad u anfacaysa, especially markii loo fiiriyo xitaa xagga dumarka. So marka STEM run ahaantii waxaa waaye dhalinyaro gaaba waaye iyo hablo kaaba.
Maasha Allah, dhalinyarada waxay u tahay faa'iido badan hal abuurka si ay uga caawiyaan dhalinyarada hal abuurada iyo shaqo abuurka oo muhiim u yahay shirkaaneeto. Aad iyo aad u faraxsana maanta inaan qayb kale oo maalintii saddexaad shirka.
Waa fursad aad iyo aad dahabi u ah, waa fursad ka bedeleysa dhalinyarada backgroundkooda, waa fursad yareynaysa shaqo la'aanta ardada haysata.
Agaasimaha Machadka Hano Academy, Doctoreyso Sacdiyo Siyaad, ayaa soo xirtay shirweynaha sanadlaha ah ee Somali STEM.
Subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay oo marka ugu horeysa noo saamaxay inaan ku qabanno shirweynihii Somali STEM Summit oo aan runtii uga hadlaynay science, technology, engineering and mathematics, diiraddana aan saaraynay climate change iyo dhibaatada oo naga haysata fatahaadaha iyo abaaraha taxanaha ah oo waddankeena wajaho sanadyadii lasoo dhaafay iyo waqtiga xaadirka aan ku jirno. Waxaan kaloo ka hadalna oo diiradda aan saarnay beeraha, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurista oo dhinaca dhalinyarada khaasatan iyo maalgelinta dhalinyarada. Waxaan kaloo kusoo bandhignay runtii xirfado kala duwan oo dhinaca STEM ah. Dhalinyaradii researchka suubiyeen iyo dadkii kaleetooda wadamada dibadaha jireen oo researchyadii soo suubiyeen, soo bandhigeen, maanta aad aragteen iyo shalay iyo daraad, saddexdii maalin lasoo dhaafay, aqoon-yahaninteenii runtii oo dhinacii science-ka iyo technologiyada iyo engineeringka ku aqoon-yahano ku ahaayeen, waxyaabihii ay soo bandhigeen in oo researchka ahaa in lagu camal falo, annagana communiquega aan soo saari doono oo aan mujtamaca Soomaalida aan la wadaagayno, dowladdana aan la wadaagin.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.